Hogaamiyaha dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa u muuqday mid ay ilmo ka qubanayso markii uu dhammaadkii toddobaadkan la hadlayay shacabkiisa. Waxa uu uga mahad celiyey shacabkiisa nafhurnimada ay sameeyeen. Inkastoo uu Kim sii xajistay xukunkiisa dalka go'doonsan ee Kuuriyada Waqooyi, ayaa haddana dadka falanqeeya siyaasadda Kuuriyada Waqooyi waxa ay sheegeen in intii uu ku guda jiray khudbadiisa Kim Jong Un uu u muuqday mid isku muujinaya inuu yahay hogaamiye ka duwan aabbihii Kim Jong Il. Mar uu ka hadlayey dhoolatus military maalintii Sabtidii, ayaa Kim waxaa qaaday dareen xilli uu ciidamadiisa uga mahad celinayay jawaabtii ay ka bixiyeen masiibooyinka dabiiciga ah ee dalkaasi, iyagoo ka hortegay faafitaanka cudurka COVID-19. Intii uu ku guda jiray khudbadiisa ayaa waxa uu sidoo kale shacabka uga cudur daartay inuu ku guuldaraystay inuu sare u qaado wanaajinta heerka noloshooda. Rachel Myonyang Lee oo ah cilmi baadhe madax bannaan, sidoo kalena ah falanqeeye hore oo arrimaha Kuuriyada Waqooyi u qaabilsanayd dowladda Maraykanka, ayaa sheegtay in xishoodka iyo daacadnimada uu muujiyey Kim isagoo ilmaynaya islamarkaana saxanaya ay ahaayeen kuwo aan caadi ahayn, xitaa marka loo eego qof si shaacsan u qiranaya guuldarrooyinkiisa, ayay tiri falanqeeyahaasi hore ee arrimaha Kuuriyada Waqooyi u qaabilsanayd dowladda Maraykanka. Gabadhaasi ayaa waxaa sidoo kale ay sheegtay in khudbaddu ay ahayd mid si taxadar leh loo qaabeeyey, waxaanay sheegtay inay ka dhigaysay Kim mid u muuqda hogaamiye karti iyo soo jiidasho dhinaca bini'aadamnimada ah leh, sida ay u sheegtay idaacadda Codka Maraykanka. Balse ma aha wax cusub in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu culaysyada dhaqaale ee dalkiisa saaran ku eedeeyo cunaqabataynaha caalamiga ah, saamaynta cudurka coronavirus iyo daadad isxigxigay oo si weyn u saameeyey dalkaasi Waqooyiga Kuuriya. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.